Dood cilmiyeed uu soo qabanqaabiyey Xarunta Cilmi Baarista iyo Horumarinta Aadanaha oo kaashanaysa Machadka Hanaqaadka Doorashooyinka Afrika ISA ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Doodan oo ku saabsan caqabadaha ku xeeran iyo fulinta heshiiskii ay isku raaceen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, baarlamaankuna ay meelmariyeen, iyadoo doodan ay kasoo qaybgaleen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, bulshada rayidka, xisbiyada ka dhisan dalka, ardayda jaamacadaha iyo aqoon-yahano kale. Doodan oo socon doonto muddo 2 cisho ah ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa heshiiskii doorasho oo ay dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah Muqdisho ku gaareen. Madaxa Xarunta Cilmi Baarista iyo Horumarinta Aadanaha ahna aasaasaha xaruntaas, Doctor Luul Salaad Ibraahim, ayaa furtay dood cilmiyeedkan.
Mar kale waa mahadsantihiin. Maanta waxaan ka hadlaynaa mawduuceenu waxaa weeyaan electoral codekii ama heshiiskii marka hore ay isku raaceen dowladda federaalka, madaxweynaha ugu sarreeyo iyo dowladaha xubnaha ka ah, ay baarlamaankiina meel mariyeen. Ayaan rabnaa inaan, maxaa la yihahdaa, implementation aan ka hadlayn annaga sidii loo fulinayay. Kolley waa lasoo meel mariyey, maxaa loo soo meelmariyey iyo waa kasoo doodnay iyo muxuu faa'iidaha uu leeyahay, laakiin si loo fuliyo caqabadi ma jirtaa ayaan rabnaa inaan isweydiino su-aalahaas. Marka muhiimadda aan u raadinaynaan waxaa weeyaan, ka CRHD ahaan waxaan raadinaynaa waxay tahay marka hore in wacyiga bulshada sare loo qaado, ay ogaadaan inay ay wax muhiima ka maqan yihiin, waddanku inuu doorasho galaa waa muhiim. Marka ay fahmaan intaasna waxay keenaysaa in qof walba qoysuu kasoo kacaa, qoyskaasna si uunbuu si directly ama toos ama si aan toos ahayn wuxuu saameyn ugu leeyahay waddanka iyo systemka ka jira. Marka waxay caawinaysaa in maxay hadalku hadduu bato, fikraduhu bataan, dadka bulshada wacyigooda sare loo qaado, inay soo dhawaato, ay ka mid tahay qayb ay ka tahay in waddankii siyaasaddu dadka ay u fahmaan xilka noo hayaa inaan u diyaarsana ama aan rabno inuu isbeddel yimaado si nabada iyo in maxay aheeday si oo la yaqaano oo doorasho nabad ah oo noocay lagu heshiiyo dadku ku heshiiyaan ay u dhacdo. Cumuuman marka waxaan maanta ugu muhiimsan oo rabnaa waa barnaamijyada qaban jirnay ka mid ah, waana socon doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Laakiin maanta waxaan hoga tusaaleynaynaa oo aan rabnaa xildhibaanada iyo dhalinyarada iyo dadka xisbiyada madaxda u ahba inay wax naga yidhaahdaan: caqabadi ma jiraa? Hadday jiraanna maxaa xal u ah oo aad ku daraysaan sidii maxay aheeday ay u socon lahayd oo heshiiskaas aad electoral codeka loo bedelay uu u dhaqangeli lahaa? Waad mahadsantihiin soo.
Bulshada ka qayb galay doodan ayaa aragtiyo iyo su'aalo mowduuca la xiriira weydiiyey mas'uuliyiintii dooda lagu casuumay.
Su-aasha aan idin weydiin lahaa taa ku saabsan waxay tahay, maadaama idinkii la hubo inaad 4.5 hadda ku tegaysaan oo laabudda ay tahay, waajibna ay tahay, maadaama laisla qaatay nidaamka dowladda inta kale, maxaad uga madax banaaneyn laadihin nidaamka qabiilka 4.5 ka idinku isugu koobi laadihin?
Waxaan weydiinayaa marka xisbiyadu ayagu luuqa maxay u galeen? Dee xisbiga markii uu xisbi shir qabto, waxyaabaha badan oo jira horta waxaa ka mid ah xisbiga lama yaqaana, nin baa la yaqaanaa. Dadka waxaa la rabaa inaan siyaasiga magaciisa laga duwo, horta xisbi hebel magaciisa la baro, dabadeedna uu xisbi hebel shir qabto oo dadka wax ka dhaadhiciyo. Dee marka waxaan weydiinayaa
Waay, su-aashaas Waxaan weydiinayaa baarlamaanka qolada iyo ciyaar jecel iyo Abshirba, ma jiraa marka constitution amba xeer ka degan xukuumadda hore waxay meel geysay in la sii wado ay masti tahay?
Su-aal na weydiiya baa jirta uu leeyahay siyaasadda dhalinyarada maa la siiyo fursad jaamacadaha siyaasadda ka soo baxay. Waxaan rabaa inaan u sheego Muzamal iyo dhalinyarada, siyaasadda lagama baxo, siyaasadda waa lagu geeri, waa ilaa aad ka gaboodo waa lagu jiraa. Marka adinka dhalinyarada waxaa laydinka doonayaa in aad siyaasaddii aad soo gashaan ee odayaasha caqligii aad micnaha booska uga qaadi lahayseen ee aad la timaadeen. Laakiin dhalinyaraan ahay, jaamacad baan shalay ka soo baxay. Aniga waxay igu qaadatay 60 iyo dhowr sanaan jiraa, 60 sano kadib inaan soo galo siyaasadda waxaa keena waxa weye experiencega marka.
Gabadha su-aasha na weydiisay horta waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Runtii waxaad qayb ka tahay dhalinyarta xiiseynayso in laga gudbo nidaamka 4.5 ee loo gudbo nidaam axzaab ah. Dabcan saas weeye. Marka maxaa loo muuqan waayey? Xisbiyadu kolley xafiisyaa furan oo qofku iska diiwaangelin karaa, laakiin sidee shacabka loo hantaa? Wax yar baan rabaa inaan idin tilmaamo dhanka axzaabta insha Allah. Xisbiyadu waxaa laga rabaa tiro gaaraya 10,000 oo xubnood.
Iyo 9 gobol ee Soomaaliya inay xafiisyo ka furtaan iyo 6 degmo oo magaalada Muqdisho ah. Lacag iyadoo warkeeba daa, ciddii joogta oo lacagtay soo qorato baa la siinayaa. Marka shacabka oo xisbigu ka mid noqonaya waxaa loo soo xulaa siyaabo kala duwan. Muuqaalka dabcan waxaa loo soo xulaa qaabab badan ay u muuqan karaan: in xisbigu uu bixiyo seminaaro, in xisbigu uu bixiyo, maxaan ku idhaahday, tababar, seminaaro dabcan.
Marka waxaan is leeyahay, maadaama ay habka aan hadda wax ku dooranaa uu yahay 4.5, oo 4.5 na ay awoodda leedahay qabiilku, in awoodda weli aysan dowladda ugu jirin inay boobto ama xatooyo ku samayso xildhibaanada sharci dejinta ah, oo ka awood badan tahay qabaa'ilka iyo qaabka ay wax usoo dooranayaan, iyagoo abuurta marmarka qaarkood qof ay dowladdu taageersan tahay ama dowladdu ay wadato inuu hadhow cod siiyo, narratives inta loo abuuro qofkaa qof aan ahayn runtii uu soo baxo qabiilka.
Waxaa la aasaasay 1943-da. Waa xisbi ugu qadiimsan, wuxuuna jiraa 77 sano. Ilaa iminkana waa shaqeeyaa, ma fadhiyo. Dhowr mar ayaan wacyigeli sameynay, dad u bandhignay. Wax oo hadda naga hortaagay inaan dad u bandhignana ma jiro. Annagoo arrinta saas u wadno ayaa waxaa nagu kor yimid cudurkii magaalada saf mareenka ee coronavirus. Muddo 3 bilood, 4 bilood waa la joojiyey.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.